Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahad Salaad oo xarunta NISA ah ee kala wareegay taliyihii hore u joogay Rooble iyo Mahad Salaad oo dukumeentiyo badan ka aruursan rabay hay-adda NISA. Yaasiin Farey iyo askartii hubkooda qaatay diidayna in la sameeyo bililiqo xafiiska taliska NISA. Xiise ka taagan xarunta Habar Khadiija iyo wararkii ugu dambeeyey cidda NISA maamuleysa ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Marka hore aynu ku bilownay xarunta NISA iyo waxaa ka dhacay iyo xilwareejinta kadib arbushaada ka taagan weli xarunta hay-adda NISA ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo sawir uun laga arkay balse uusan jirin ilaa iyo hadda wax muuqaal ah oo la arkay. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa kula wareegay agaasimaha cusub ee hay-addaasi, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa hoggaanka hay-adda NISA si rasmi ah ugala wareegay Yaasiin Farey oo si ku meel gaara xilkaas u hayay tan iyo markii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin oo muddo badan maamulayay hay-adda. Xilwareejinta hoggaanka cusub ee NISA ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan golaha wasiiradiisa oo ay ka mid yihiin wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadan ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo oo ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan ansixiyey magacaabista taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Salaad, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Magacaabista agaasimaha NISA ee Mahad Maxamed Salaad ayaa muujinaysa ahmiyadda iyo sida ay muhiim ugu tahay hay-addani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabidii ra-iisul wasaaraha ka soo hormariyey in NISA ay hesho hoggaan uu ku kalsoon yahay. Si kastaba, taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta ugu waaweyn ee ururdimeedka la yidhaahda Muljadiid. Haddaba maxaa maanta ka dhacay xarunta hay-adda NISA oo xilka ay ku kala wareegayeen Yaasiin Farey iyo Mahad Salaad? Xilwareejinta kadib ayaa Mahad Salaad waxaa la sheegay in booqasho uu ku sameynayay iyo kormeer qeybaha kala duwan ee taliska Habar Khadiija, xafiisyada waaweyn ee hay-addaasi iyo sidoo kale xafiisyo hay-ado caalami ay ku dhex leeyihiin isla Habar Khadiija. Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu isku dayey in xarunta shaqada wax ka baxsan uu sameeyo, taasoo ah in faylal iyo dukumentiyo badan uu ka qaado hay-adda NISA oo tan iyo markii la asaasay lagu soo shaqaynayay, taasoo u muuqatay in raadad badan ay ku qarinayaan Damuljadiid iyo in ay rabaan in dadaan dembiye lahayn in dembiye dusha u saaraan iyagoo ka faa'iideysanaya gacankoynta hay-adda NISA. Dukumentiyadii lasoo qaadayay Rooble iyo Mahad Salaad ay sameynayeen arrintan ayaa waxaa si weyn uga carooday Yaasiin Farey iyo saraakiishii kale ee ku sugnayd xarunta Habar Khadiija. Tani ayaa waxa ay sababtay in ay ciidanka hubka ay qaataan islamarkaana ay si cad ugu sheegaan Mahad Salaad iyo Rooble iyo xubnihii kale ee la socday in haddii ay isku dayaan bililiqo ay toos u weerari doonaan, islamarkaana wixii meesha ka yimaada mas-uuliyadda aysan qaadi doonin. Faylasha ugu muhiimsan ee la qaadi rabay ayaa waxaa ka mid ahaa faylal ay ku qornayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax, caddeyn muujinaya in NISA aysan ku maqnayn iyo xogo kale sida la sheegay, balse Mahad Salaad ay rabaan iyo Rooble in kiiskaas Ikraan Tahliil ay dusha u saaraan xubno uu ka mid yahay Yaasiin Farey iyo sidoo kale Fahad Yaasiin oo iyagu si weyn loogu eedeynayey. Hase yeeshee inta aan bannaanka loola soo bixin cadeymahan iyo kiisaskan ayaa waxaa la sheegay in Yaasiin Farey iyo ciidamadii kale ay difaac ka xirteen xarunta Habar Khadiija, amniga Rooble iyo Mahad Salaad iyo xubnihii kalena qalqal weyn uu galay. Arrintan ayaana keentay in hoosu dhac weyn uu ku yimaado rajadii laga lahaa Mahad Salaad in durba uu awood kula wareego taliska Habar Khadiija. Sidoo kale xubnaha ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in shaqaaqadan muddo saacado kooban ay ka taagnayd xarunta Habar Khadiija, difaac ay kala galeen ciidamadii NISA ee ku sugnaa gudaha, islamarkaana la diiday in gudaha hay'adda ay soo galaan ciidamada istaafka u ahaa Rooble, Mahad Salaad iyo xubnihii kale oo bannaanka hore lagu celiyey.
Xogta ayaa hadda waxa ay muujinaysaa in xaalad khatar ah ay ku jiraan Mahad Maxamed Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble oo la xiriirta in dhammaan faylashii ay qaadan lahaayeen laga hor istaagay, taasi oo ku muujinaysa in eedeyntii aan meelba loo haynin ee dusha laga saarayey Maxamed Xuseen Rooblena uu sheegayey in isaga ka dambeeyeen barnaamijyo dhowr oo ka dhacay Soomaaliya hadda gebi ahaan ay fashilmayso. Saraakiisha iyo hay-adda NISA ciidamada ku sugan ayaa waxay sidoo kale tilmaameen inaysan dooneynin hoggaan boob u horseeda, balse ay doonayaan hoggaan wadaniyadda u meeriya si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah kaadiriinta ugu waaweyn ee ururdiimeedka Damul Jadiid oo haatan la wareegay talada Soomaaliya, waxaana ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud tani ay ka dhigan tahay in Mahad Salaad uu geystay meeshaasi in hay-adda NISA ay u tahay udubdhexaad iyo tiir muhiim u ah nidaamkiisa dowladnimo iyo 40 sane ee soo socota waxa uu damacsan yahay iyo qorshayaasha uu ka leeyahay hay-adda NISA ee ah in dadka lagu carqaladeeyo, lagu aamusiiyo, Muqdishona ay ka dhigaan xabsi kor ka furan oo kale, sida dhacdayba xilligii taliskii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 ilaa 2017-kii. Dhinaca kalena, xiisada ayaa weli ka taagan xarunta Habarkhadiija ee magaalada Muqdisho, iyadoo la leeyahay waxaa banaanka u soo baxay markii dambe markii ay la diiday in la qaado dukumentiyada Mahad Salaad iyo Rooble iyo gebi ahaanba xubnihii kale ee joogay, balse ciidamada ayaa waxay soo saareen warqad iyo sidoo kale go-aan cad oo la xiriirta inaysan jiri doonin hal qof oo soo geli kara taliska NISA ilaa iyo inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuudna uu soo magacaabayo taliyaha rasmiga ah ee hay-adda NISA. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen inaysan ka gamban doonin difaacidda qarankooda iyo ilaalinta sumcadda hay-adda NISA oo muhiim u ah howlaha muqaabaraad iyo nabad sugid ee dalkeena Soomaaliya u baahan yahay. Mahad Salaad inkasta oo wareegto rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uusan ku soo bixin, haddana xilkiisa ayaa u muuqdayn isaguna uu yahay mid kumeel gaara, maadaama dalku uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo golo wasiiro oo sharci ah, islamarkaana waqtigooda uu dhammaaday Rooble iyo golaha wasiirada ee jooga. Magacaabista Mahad Salaadna ay ku muujinayso inay tahay mid fashila oo beenoomeysa, balse qorshaha laga lahaa uu ahaa gacan ku dhigista dukumentiya oo xogo muhiim oo dhex yaala hay-adda NISA iyo in Mahad Salaad lala doonayey in kiis beena uu kusoo oogo shakhsiyaad sumcadda weyn u keenay hay-adda NISA 5-tii sane ee ugu dambeysay. Wararkii ugu dambeeyey hay-adda NISA ayaa waxay tilmaamaysaa maamulkeeda in gacanta loo gelinayo qof madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabay, waa madaxweyne Xasan Maxamuud uu soo magacaabay iyo golihiisa wasiirada ee soo aadan kadib ra'iisul wasaare cusubna lagu dhawaaqi doono, inta ka horeysana aysan jiri doonin. Waxaana hadda ay u eg tahay Mahad Salaad shaqadiisa uusan sii wadan karin, maadaama uusan ahayn taliye ofishiyaal ku soo baxay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu magacaabay. Guud ahaan saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda NISA. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.